Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya waana la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimo amniga Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi yaa wayba halay usafiidkii kormeer ankaseeday geesiyaalka ciidamada booliska oo hamiin i maalinteegan sugowka ammaanka haanasan oo ka sugan barkantaroolaha ku galo magaalada Baydhabo iyo saldhigyo kaleyn 10-ka xaafadood ee beledka Baydhabo. Silan dhiirigeli ciidanka ka sugan afaafka hore ee magaalada Baydhabo ayaa weliba kormeerka kagu heliyay taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, Gaashaano Dhexe Mukhtaar Dugudow, yaan ka horeyntii kuma hadnagay booqashadii dhiirigelinta ciidanka soonsoobey la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimo amniga Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi.
Inuus araga shaqadu nahayn ini hunti ini kale inuus ha kormeero na dabagalo la arag usageeka hani kormeeri oo dhanna amniga on kuurgali qaabka in shaqeeyaas. Mudan wasiir, hadhawaaw qaababka oo booliiska in shaqeeyaan oo magaalada gudaha ka shaqeeyaan oo shacabkan la dhaqamayaan ini ada deristo ah aragta ciidan ka faraasana ciida ha kiin dhawayaan waan ciida farhad weyn ninkata ini ada booliiska ha kormeerto haruubo ee magaalada hoos ku dhufeysada ka jiraan oo meelo iyo deganan daruufo iyo ka noolin qaabkii on shaqeeyaan aad ha kormeerto ha aragta ciidanan ka faraasana.
Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya waana la taliyaha amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo ciidanka ka sugan barkantaroolada magaalada Baydhabo wuxuu gadoonsiyey beesa silanka dhiirigeliya garabistaan lanka muuji ciidanka.
Amnigana waxaa lagu sugi karaa ka hortag in la sameeyo dembiga faldembiyeedka intuusan dhicin ka hor in la sugo, ama hadduu dhacana in ka dabatag la sameeyo oo salkiisa la gaaro. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo degmada Baydhabo waxaan ku ammaanayaa labadaas qodob inay aad runtii ay lafdhabar uga dhigeen sugitaanka amniga oo ay inta badan ay ka hortagaan faldembiyeedyada intaysan dhicin ka hor, oo qofka raba oo ma aragtay oo maleegaya oo inay sameeyaan qaraxyo, bambooyin ama dilal qorshaysan, intaasoo dhanba waxay uga hortageen runtii si hufan oo karti leh. Marka aad baan u ammaanayaa, iyadoo weliba la joogo oo ay foodda nagu soo hayso sanad guuradii 78aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waybanasaasaad oo dhinaca kale la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed usan mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Kaloo aan halkan runtii mahad gaar ah ugu celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo tan iyo intii uu maaragtay uu madaxweynaha ka noqday Koonfur Galbeed uu ahmiyadda koowaad siiyey sugitaanka amniga iyo xasiloonida shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweynaha mar walba uu la garab taagan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee kala duwan ee suga amniga, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo asluubtaba, dhiirigelin iyo hiil iyo hooba intaba runtii iyo guubaabin iyo abaalmarino inta badanna uu guddoonsiiyo. Marka runtii nabaddan iyo xasiloonidan lagu naaloonayo oo Baydhabo maanta, magaaladan Baydhabo baaxadda weyn leh, ay shacbigeeda ay runtii meelaha aan soo marnay ay dadka ku raaxaysanayaan baararka iyo maaragtay iyo biibitooyinka iyo makhaayadaha oo meel walba la buuxo shacbiga, waxay ku timid hoggaanka suuban ee madaxweynaha, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo amniga u ah lafdhabar iyo macnaa siyaasaddiisa Koonfur Galbeed. Marka runtii caawada waxay ii ahayd fursad weyn oo aan ku soo maray goobahaas oo dhan oo ay ciidamada ka howlgalaan. Waxaana mahad gaar ah aan u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Baydhabo.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.